October dhaqan ahaan waxay ahayd bil ka mid ah bilaha suuqa cryptocurrency ugu xooga badan yahay. Sanadkana ma muuqdo inuu ka duwan yahay sanadka hore. Falanqeeyaasha ugu sarreeya ee suuqa cryptocurrency-ga waxay tilmaamayaan inkastoo Bitcoin saameynteedu la dareemayo, haddana altcoinsku waxay samayn karaan ama ku hogaamin karaan suuqa faa'iido dhaba bishtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. October maantay waa 3. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horeyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida waxaan fiirin doonaa shucuurta coinanka, waxaan fiirin doonaa sidoo kale coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya, waxaan kaloo fiirin doonaa faa'iidada ay samaysay Bitcoin iyo Ethereum ayaan fiirin doonaa sanadii lasoo dhaafay, quarter four ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa altcoinska ugu wanaagsan ama coinska ugu wanaagsan ee la iibsanaya bisha tan waa kuwee ee dadka khubarada faternada ah ay sheegayaan. Marka intaan bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashan like noo saara, faallo hoose noogu reeban sii faafiya. Aad buu mahadsantihin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud, sida inay muuqata suuqa xaalkiisa waa qurux badan yahay. Coinankan adigu volatile, high volatile unbaa khasaare ku jira. Coinanka inta badan cagaar waaye, waliba coinanka waaweyn. Sida inay muuqata hadda Bitcoin 120,000 ayay soo dhaaftay. Saadaasheena hore ayaan ku sheegnay haddii halkan clear garayso 120,000, hadday si fiican u dhaafto 121, boqol, hadday 130,000 meelaha way gaari kartaa. Ethereum sidoo kale marka cagaar bay samaynaysaa Bitcoin oo kale. Ethereum sidoo kale 4,500 ilaa 5,000 ilaa 6,000 meelaha inta udhexaysa, 5,500. XRP waxay joogtaa 3.0 hadda, marka waxaa laga yaabaa inay gaarto iyaduna ilaa $4 meelahaas. BNB wuxuu soo dhaafay 1,100, almost dhaqaaq fiican buu sameeyey. Solana 233. Dogecoin ayaa muhiima. Dogecoin coinkaas dad badan ayaa maal gashay, dhalinyaro badan. Waa coin raqiisa, waana meme coinka ugu wanaagsan meme coinska. Dadka badanaa daneeya meme coinada cusub oo aadka u dabagala khasaare badan ayay leeyihiin marka, laakiin Dogecoin kale waa meme coin fadhiya waye, waa meme coinka ugu ballaaran waye. Halka ciladu leeyahay waxa weeye supplygiisa ayaan controlayn, ma garatay? Limit supply hataa loo samayn lahaa coinkaas caadi ma ahaadeen. Marka suuqa xaalkiisu marka aad buu qurux badan yahay. Haddaad fiiriso coinanka maanta yaa ugu faa'iido ugu badan samaynaya, faa'iido ugu badan maanta waxaa samaynaya 200 ilaa 300 coinan ku jira ayaa faa'iido ugu badan suuqa samaynaya. Coinankaas caadi ma aha, waa coinan yaryar bay u badan yihiin. Waa 200 ilaa EOS baa ka mid ah, Akram baa ka mid ah, coinan aan caadi ahayn coinankaas maanta iyaga faa'iido ugu badan suuqa maanta samaynaya. Dhankaasi shucuurta suuqa haddaan eegno, waxay joogtaa 57 ayuu hadda joogaa. Waxaa la dareemayaa suuqa inay soo rajadu soo fiicnaanayso oo cabsida soo yaraanayso. Market capku 4 trilyan 1 bilyan 400 milyan oo dollar ayuu hadda joogaa. Altcoinsku 67 ayuu soo gaaray, isaguna waa fiican yahay, good waaye magar markaa eegto. Sidoo kale haddaan fiirino arrinta kaloo xigta waxa waaye awoodda ama waxa la yidhahdo Bitcoin marka la fiirsho afarta qaybood ee sanadka faa'iidada sameysay halka lagu soo bandhigaya. Marka kaliya waxaan ka eegi doonaa quarter four. Quarter four fiirsha, Bitcoin 2025 cagaar bay hadda, 2025 cagaar bay gashay oo hadda maanta waxa October hadda la bilaabay weeye. 2024kiina maxay samaysay Bitcoin? Sidoo kale cagaar bay ahayd, 47 ayay samaysay 2024. Waa quarter four, October ilaa December inta udhexeysa weeye. 2023 sidoo kale maxay samaysay? 56 ayay samaysay. Waa 2023 faa'iidan caadi markaa samaysay. Sidoo kale Ethereum haddaan dhan kala fiirso, iyaduna maxay samaysay quarter four? Maxay samaysay? Waa altcoins hogaaminaysaa, +9 ayay hadda samaysay maanta hadda lagu jiro bishan, almost +9 faa'iida ayay samaysay. Sidoo kale 2024ka maxay samaysay? 28 ayay samaysay. 2023ka maxay samaysay? +36 ayay samaysay percentage. Marka Bitcoin markaad fiirsaan iyo labada coin ba ugu waaweyn, labadu quarter four bullish ayay ahayn salka muuqata. Haddaan hoos u daadegno bisha October, haddaan si gaara focus ka saarno October, si aynay muuqato 2025 hadeer waa cagaar, 2024kan cagaar bay ahayd, waa bullish, suuqa aad baa loo gadanayay. 2023kan waa maxay? Faa'iidadan caadi ahayn bay samaysay Bitcoin oo 28 ayay ahayd. 2023kii, 22kii laba 5.5 ayay samaysay. 2021kiina waxay samaysay, 2021kiina waxay samaysay +339 ayay samaysay. 2020kiina waxay samaysay +27. 2019ka waxay +10 ayay samaysay. Si hadda muuqato October sanadaha saa isugu xiga dhammaan cagaar bay ahayd ama bullish bay ahayd Bitcoin. Haddii Bitcoin marka bullish noqotona suuqa waa raacaya wey, markaas kama harayo. Marka bishaan marka maxaan rajaynaynaa? Halkan historically baa xogta lagu dhisaa, falanqaynta badanaa waxaa lagu dhisaa wax taariikhiyan wax soo dhaca lagu dhisaa badanaa. Marka halka waxaynu ka muuqata inay October noqon doonto bil cagaara oo suuqa faa'iido badan laga samayn doono ilaa November. Hadda November oo kale soo socota haddeer Bitcoin oo kale maxay samaysay 2024kii? Weli hadda lama gaarin 2025ka November. 2024ka maxay samaysay? +37 faa'iida ay samaysay. 2023kiina maxay samaysay? +8 faa'iida ay samaysay.
Waa marka la fiirsho. Marka November tan ku socotana waa cagaar kale, lacag fiican bay ka samayn doonaa suuqa, ma garatay, insha Allah. Haddana bishana faa'iido fiican ayay samayn doonaa. Marka halka waxaa ka muuqata marka bishan October inay tahay bil aad ugu wanaagsan oo taariikhiyan aad ugu wanaagsan suuqa crypto currency. Quarter four caadiyan ba wuu wanaagsan yahay markastaba. Marka intaas haddaan ka gudbo xaalka suuqa, haddaan u gudbo qodobka labaad ee ku saabsan altcoinska la iibsanayo. Waxaan leeyahay ugu horreyn markaad fiirisaan, maxay muhiim u tahay, sababtay October u noqotaa bil bullish ah ama aad loo gato altcoinska, maxay tahay sababtu? Waxaa leeyahay October 2025 hadda waxay u qaabaysmaysaa inay tahay bil aad loo gadanayo altcoinska. Dhowr fariimood oo xooggan ayaa taageeraya suuqa. Fariinta koowaad waxa weeye, kow, awoodda Bitcoin oo hoos u dhacday, below 59 ayay ka hoos dhacday, hoos uga dhacday. Haddaan marka fiirsa awoodda Bitcoin, haddaan eegno haddeer Bitcoin dominance, haddaan fiirno awoodda Bitcoin meeshii joogto hadda 59 ayay qorayaan, laakiin hoos bay uga dhacday. Intee bay gaartay marka hoos ilaa imise hadda socota? Markasta awoodda Bitcoin hoos u dhacdo, suuqa waxay samays wuxuu sameeyaa altcoinska ayaa la gataa. Marka awoodda Bitcoin hadda waxay joogtaa 58 rateka awooddeedu Bitcoin dominance saasay muuqataa. Market capkiisa waa 2.27, marka 58 weeye. Marka awoodda Bitcoin hoos buu dhacday, waa calaamadaasi koowaad, waa arrintaas. Marka capitalku, marka maxaa dhacaya markay awoodda Bitcoin hoos u dhacdo? Capitalku, hantidu waxay aadaysaa dhankaasi altcoinska ayay wareegaysaa. Taas marka caadiyan waxay bilowdaa xilliga waxa waqtiga waxa la galaya alt seasonska la yiraahdo ayay bilowdaa. Isla sidoo kale baaritaanka altcoinska ay baarayaan dadku hadda bisha September dhamaadkeedu kale aad baa loo baarayay altcoinska oo Googlaha looga baarayay. Wuxuu ahaa baaritaankaas inta udhexaysa 40 ilaa 50% ayuu ahaa baaritaankaas. Arrintaas waa calaamad kale oo muujinaysa in altcoinska aad loo gadan doono. Indexka hadda wuxuu gaaray 67 ayuu sii socdaa altcoin indexka. Taas waxay muujinaysaa inuu korayo danaynta dadka maalgashayaasha ah. Hadda marka laba arrimood ayaa arrinta waxaa la yeedila sii hagaajinaya arrintan, laba factor. Labada factor ama laba arrimood ayaa yeedilada sii siyaadinaya laga qabo in altcoinska la gato. Waxaa soo socota horta federal kulankii bankiga dhexe ama Federal Reserve waddanka Maraykanka October 29-keeda. Waxaa laga rajaynayaa in interest rate la dhimo ayaa la rajaynayaa kulanka hadda bishan dhamaadkeeda. Chance-ka lagu dhimayo, probability, ixtimaalka waa 99% ayuu joogaa. Sidoo kale arrinta kale xigta waxa weeye, dhaqan ahaan bishan October si hadda soo arkaynaba waa bil suuqu badanaaba yahay traditionally, gaar ahaan Bitcoin oo kale ee xoogsado dhaqaaqdo weeye dhaqan ahaan. Mar haddii Bitcoin dhaqaaqdo, coininkana waa la dhaqaaqaya. Celcelis ahaan waxaa leeyahay marka celcelis la sameeyo October oo kale, faa'iidada sameeyo suuqu waxa weeye wuxuu noqdaa ama Bitcoin oo kale 21% ayay sameysaa faa'iidaha ay sameyso Bitcoin oo kale. Marka waxaa leeyahay haddii taariikhdu soo laabato, 21% waa faa'iido aad u badan. Marka suuqa kalena intaas kale samayn karaa. Marka waxaa leeyahay taariikhdu mar labaad soo laabato, Bitcoin waxay gaari kartaa wale 138,000 ayay gaari kartaa bishan dhamaadkeeda. Waa bishan dhamaadkeeda sida la saadan hadda anagu saadaashan waxaan ku sheegnay shalay ahayn in Bitcoin 135 meelaha 132 gaari doonto bishan gudaheeda. Caadiyan marka arrintan markay saas oo kale Bitcoin ay kor u dhaqaaqdo, waxay kor u qaadaa sidoo kale altcoinska, iyaguna sidoo kale kor u kaca, ay ka mid yihiin Ethereum, Solana, XRP, kuwaas oo dhan waa dhaqaaqaya. Marka coinanka ugu wanaagsan, altcoinska ugu wanaagsan ee October la iibsanayo waa kuwee? Sida tilmaamaya dadka veteran ah, veteran waxaa la yidhahdaa dadka suuqan muddada kusoo jiray oo aadka waqtiga dheer kusoo qaata oo aqoontana leh, waqtiga dhaqaale leh oo yaqaana dhaqaalaha si fiican u yaqaana oo sidoo kalena khibradna ku darsaday. Dadkaas ayaa veteran la yidhahdo. Suuqa badanaa falanqaynta sameeyaan, aad baa loogu kalsoonaa inta badan. Marka waxay tilmaameen dhowr ka mid ah kuwa market capkoodu yar yahay, altcoinska market capkoodu xoogaa weyn yahay, ayaa waxay muujinayaan meel leegi lahaa, maadaama hadda ay muuqato ma taqaannaa marka la fiirsho waxay tilmaamayaan in meelahaas nadiif ka yihiin khatarta, inay nadiif ka yihiin ay tilmaamayaan meelaha leegi lahaa. Waa altcoinska market capkoodu ballaaran yahay ayaa waxay muujinayaan meelihii leegi lahaa, meel leegi lahaa, iyadoo ay meesha jirto khatar muuqatana. Marka la fiirsho khatarta, maamulka khatartana oo si waadaxa loo maamuli karo khatartana. Marka arrinta xigta waxa weeye, coinka ugu hore waa maxay? Waa Ethereum. Ethereum waxaa la yidhi waxay weli tahay waa targetka muhiimka ah weli iyada. Dadku targetka ugu horeeya waa Ethereum. Waxaa taageeraya waxaa la yidhi arrintan dhaqaaqa networka aad wanaagsan iyo sidoo kale inay samaysmay Ethereum naqshad inay hadda u diyaar garowday in aad bullish ay noqoto ama aad loo gadanayo.
Waxaa laga yaabaa Ethereum waxaa leeyahay inay kor u kacdo hadda 4387 inay kala gaarto, laga yaabaa 4957 meelaha inay gaarto dhici karta. Coinka labaad waxaa weeye hadda waxaa lagu kala iibsanaya waa XRP, $3 ayaa sii socdaa. Marka qorayaan 2.9 ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro waa XRP, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 3.8 ilaa $4 inuu gaaro, waayo waxaa la rajeynaya iyada in la ogolaado ETF yadeeda. Ilaa lix ETF ayaa hadda la sugayaa, isaga laga sugaya, inkasta shaqadii dowladda Maraykanka istaagan tahay oo shutdown lagu jiro, laakiin haddana waa la sugaya oo dib u dhici karaan arrintani. Sidoo kale waxaa soo cusboonaaday ayaa leeyahay danaynta ay danaynayaan kambaniyada waaweyn ama institutionada waaweyn ay danaynayaan XRP. Coinka waxa waye Solana. Solana iyaduna waxay soo bandhigaysaa fursado ayaa laga dareemayaa, maadaama ay kasoo kabatay Solana maalmahan dhawaan xoogaa ay hoos u dhacday. Hadda markaa iyada waxay maraysaa 230 iyo dhowr bay sii socota. Hadda marka qoray 224 ay ahayd. Chainlink ayaa ku xigta. Chainlink iyadana sida hadda waxay joogtaa, markaad fiirisaan Chainlink pricekeeda xilligan waxay joogto qiimaheeda haddaan eegno Chainlink hadda waxay joogtaa $22. Waa isku qiimaha ay qoreen, isku mid weeye, waxba kala duwan. Chainlink ayaa ku xigta, iyaduna waxay gaari kartaa $32 ayaa leeyahay. Waa haddii uu sii siyaado ama sii siyaado, waxaa rajeynaya inuu rajo laga qabaa inuu sii siyaado isku xirka blockchain-ka iyo real world asset-ka, isku xirkooda inuu sii siyaado ayaa dhici karta haddii figa. Stellar ayaa ku xigta ama XLM, waxay hadda 0.4 ayay joogtaa. Waxaa laga yaabaa inay gaarto 0.81 inay gaarto ayaa laga yaabaa. Waxaana wada maadaama ay iyada waxa wada waxa weeye in lacagaha la isku dirayo ayaa wada mashaariicdaas ay ku dhisan tahay iyo sidoo kale iskaashiyada cusub ay kusoo biirayaan. Coinka xiga waxa weeye Sui. Sui waxay kala garaysay, hadda waxay joogtaa 3 point. Haddaad fiiriso pricekeeda Sui, iyadana Sui waa coin muhiim ah, ha 3.56 meelahaas joogta. Awal waxay ahayd 3.5. Halkaa marka hadday kala garayso iyadu dhaafto, waxay gaari kartaa ilaa 5.5. Marka iyadana waxaa leeyahay halabuurka cusub ee waxaa lagu amaanaya halabuurka cusub ee blockchain layer one technologygaas ay kusoo dartay. Coinka ugu dambeeya waxa weeye, coinka kale waxa weeye isaguna muhiimka ah waa Hyperliquid. Iyadana waxaa hadda ay tahay 49 meelahaas ayuu qiimaheedu joogaa coinkan. Haddaan eegno isagana waa maxay qiimihiisu? Hyperliquid waxay joogtaa 50 ayay hadda joogtaa, waa 49 ayaa ahayd, laakiin 50 ayay joogtaaba, aad ba u dhaqaaqday iyaduna. Coinkaas isaguna ku xiga oo coinka marka waxaa laga yaabaa inuu gaaro leeyahay inuu gaaro 56 meelaha. Waxaana taageeraya waxa leeyahay communitygiisa oo bulshadiisa ku xiran ayaa aad u koraysa. Sidoo kale waa token wuxuu leeyahay waxa siyaadaysa ayaa leeyahay, isticmaalkiisa ayaa siyaadaya. Labada coin ugu dambeeya oo lasoo qabsay iyaduna oo aan laakiin kuwa ku jirin altcoinska marka laga soo tago, labada coin waxa weeye waa World Liberty iyo Aster. Labada coin iyagana isha lagu hayo, waa laba coin oo yaryar oo aan qiimahooda badnayn weeye. World Liberty hadda waxaa leeyahay waxay joogtaa 0.1, $0.20 ayay joogtaa support levelkaas oo ah, waxayna tilmaamaysaa inay degan tahay ayaa ka muuqata ayaa leeyahay, fariin ayaa ka muuqata. Aster oo dhawaan iyadu waxay gaartay, waxay kasoo laga soo ceshay ama correction gashay 1.68 ayay ka gashay. Marka waxay hadda arrintaas tilmaamaysaa waxay abuurtay ayaa leeyahay meel laga geli karo, halkaas wixii ka hooseeya in laga geli karo ayay tilmaamaysaa. Dadka ka faalooda kharashka marka la fiirsho coinka marka hoos u dhaco kale ayaa la galaa, moogtahay. Marka Aster oo kale inay gaari karto ayaa leeyahay, waxay gaari kartaa 2.4 ayay gaari kartaa. Waxayna u baahan tahay inay gaari doonto all time high cusub, trading volume-keeduna inuu siyaadi doono, maadaama hadda trading volume-keedu uu siyaadayo iyo dhanka activity-yada, dhanka dhaqaaqa ka socda exchange-naduna aad kor ugu socda. Marka iyada 2.4 ayay gaari kartaa Aster. Marka waxaa la yidhi historically marka la fiirsho jihada suuqa u socda, dhacdooyinka dhaqaale soo socda iyo si taxadar leh in loo xusho coinanka, October 2025-ka waxay calaamadin doontaa mid ka mid ah bilaha ugu abaalmarinta fiican alt dadka maalgashada altcoinska. Marka afarta intaas dhowrka coin ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, bisha October la iibsanaya. Cidda hadda marka gadatana ama hore u haystana waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Marka intaas ku joojinayaa daawashadana, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka ku cusubtiin, nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kasha like noo saara, faalo hoos noogu roon faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.